الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والأخذ بالأول لا بالآخر مرجح في مقتضى الأوامر، وما سواه ساقط ومستحب، لذاك الاطمئنان والدلك انجلب. وذاك في الحكم على الكلي مع حصول كثرة الجزئي، وربما اجتماع أشياء حضل مما أتى الأمر بها على البدل أو الترتب، وقد يسن وفيه قل إباحة تعن. فصل. الواجب الموسع وما وقته يسع منه أكثر، وهو محدودا وغيره جنى، وهو محدودا وغيره جنى، فجوزوا الأداء بلا اضطرار في كل حصة من المختار. وقائل منا يقول العزم على وقوع الفرض فيه حتم، وهو ما مكلف يعين، وخلف ذي الخلاف فيه بين. فقيل الآخر وقيل الأول، وقيل ما به الأداء يتصل. والأمر بالواحد من أشياء يجيب واحدا على استواء. Walakhdu qaadasho bilawali qaybta hore la qaato, laa bilaakhiri qaybta dambe aan la qaadanin, murajaxun mid la xoojinayo la rajaxayo weeye, fii muqtada alawaamiri awaamirta keenideeda dhexdeeda lagu xoojinayo. Wamaa wixii siwaahu awalka ka soo haray saaqitun mid dhacsan weeye, ow mustaxabun ama waa la sunneeyey. Alidmi'naanu xasilidda iyo wadalku gacanmarinta injalaba wuu jiidmay, lidaaka xukumka ayuu u soo jiidmay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayhi amar ayaa soo arooray. Shayga ma'muurka ahee liis amrayo waa shay kulli lahu ajzaa, waa shay kulli ah ajzaana leh. Ajzaadaasina taraabud kama dhexeeyo, iskuma xidhna. Ajzaadu haddii ay taraabud uu ka dhexeeyo oo jusgan uusan asaxaynin ilaa jusgaa dambe lagu soo xiro mooye, sida salaadda ajzaadeedoo kale, kaa waa soo marnay, waa kii aan nidha alamru bilmurakabi amrun bijamiici ajzaa'ihi. Murakab haddii liis amro ajzaadiiso idilaa ma'muur ah, waa ajzaadu marka taraabud uu ka dhexeeyo iyo isku xidhnaansho, isla markaa jusgan uusan asaxaynin jusgaa kale haddii aan lagu soo darin. Ee tan uu ka hadlaya waxa weeyaan shaygan la is amray ee kulliga ah ee ajzaada leh, juz walba goonnidiisu mustaqil u yahay, u taagan yahay, juz kale ku xidhan ma jiro. Ajzaadiisana mukhtalaf weeyaanoo waxay isku khilaafsan tahay min xaysu alkhifatu waathiqalu oo min xaysu alkathratu waalqila. Waa kala yar tahay, waa kala badan tahay, waa kala culus tahay, waa kala fududdahay. Miisaalkaad ku garani musanifka uu ku miisaaliyey. Salaadda haddii la tukanayo waxaa waajiba idmi'naan, rukuucda iyo sujuudda iyo juluuska bayna sajdatayn iyo ictidaalka iyo in lagu xasilo, afartaa rukni ayaa waajib ah. Tumaaniinadu ee waxa weeyaan shay kulli ah isla markaana ajzaa leh, ajzaadiisana ayaan isku xidhnayn. Oo tumaaniinada waxay leedahay aqal iyo meel ugu yar, akar bay leedahay, awsadna waa leedahay. Haddaba amarkan tumaaniinada la is amray, amarka ma wuxuu ku dhacayaa awalka inta ugu yar, se inta dhexe ayuu ku dhici, se inta ugu badan ayuu ku dhici? Oo markaad tumaaniino samayni, subxaanallaahi inta aad ka tidhaahdo keli ayaa kugu waajib ah. Maye suuratulbaqara inta laga akhriyo in la dhan inaa xasishaa waajib kugu ah, iyo ma ahe meel u dhexaysaa waajib ah. Saddexdaa arrimood waa midkee? Mase khilaaf baa ku jira iyo aqwaal. Qoolka murajax musanifka uu ku sheegay runtiina ay tahay raajixa ah, awalka oo keliya waajibi, jusga ugu horaa waajibaya. Yacni aqalu maa yusamaa tumaaniina, tumaaniina wax lagu magacaabo inta ugu yar ayaa waajibi. Ajzaadii kale ka warran, laba kama baxsana ajzaadaasi, mustaxab inay noqoto iyo sunna iyo saaqit inay noqoto, qayb aan la doonaynin iyo mustaxab inay noqoto, labadaa mid un weeyaan. Oo salaadda marka aad xasili, xasilidda qaybta ugu yar waajib weeye, waxoogaa inaad ku dartana sunno weeye, Xadda inaad kala baxdana saaqid bay noqoni. Waxaa la mid ahe dalkii Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi wuxuu waajibiyaa dalkii wax la yidhaahdo, oo ruuxa haddii uu tahaaro qaadanayo, weyse iyo qabays midkuu doonaa ha noqdee, gacanta inuu ismarmariyaa waajiba. Biyaha keliyu isku furay kuma filluu leeyahay, ee waa inuu gacanta korkiisa mariyaa. Haddaba dalkigaasi intee ku filan? Dalkii wax lagu magacaabo inta ugu yar ayaa ku filan, oo hal mar hadduu korkiisa gacanta mariyo waa ku filan tahay. Ee wixii ka badanna, wixii xad kala baxayna saaqid buu noqonayaa, wixii uu dhexdhexaadayna sunnuu noqonayaa. Sidaa ayuu u wadaa. Walakhdu qaadasho bilawali qaybta hore la qaato, laa bilaakhiri qaybta dambe aan la qaadanin, murajaxun mid la rajaxayo weeye fii muqtada alawaamiri, awaamirta waxa ay keenay ayaa lagu rajaxaya. Wamaa siwaahu awalka waxaa ka soo haray saaqitun mid dhacsan weeyaanoo wax jira aan ahayn oo aan la oggolayn, ow mustaxabun ama mid la sunnaynayo weeye. Alidmi'naanu xasilid salaadda lagu xasilo iyo wadalku gacantoo liismarmariyaa in jalaba madkuurkaasi wuu soo jiidmay, lidaaka awalkaa waajibiddiisu u soo jiidmay oo awalkaa waajibay weeye, yacnii qaybta u horaa mid walba ka waajibay. Wadaaka waajibkaasi awalka uu waajibayo filxukmi xukm ayuu ku sugnaaday, xukmin cala alkuliyi kulli la xukmiyo, maca xusuuli kasrati aljus'iyi qeybihiisa badigooda maceeda lala qabo. Yacnii shayga la leeyahay awalkaa waajiba oo awalka kale inuu waajibayaa raajixa waa kulli in la xukumo, kulligaasina ajzaa aan isku xidhnayn uu leeyahay, ajzaadaasoo mukhtalaf oo iskhilaafsan. Wadaalika qaadashadaa awalka la qaatay, wadaaka qaadashadaa awalka la qaatay xaasilun fi lxukmi xukmin ayuu ku xasili cala alkuliyi kulli la xukmiyo, maca xusuuli kasrati aljus'iyi qeybihiisa badideeda xasilidooda maceedii lala qabo. Wa rubbama ijtimaacu ashyaa'an xadal mima ata alamru biha cala albadel aw itaratubi waqad yusannu wa fiihi qul ibaaxatun tacinu. Warubama ijtimaacu ashyaa'a waxyaaba isu imaatinkooda in xadala inuu mancoonaadaa suurowdaa, ashyaada oo mimaa shay ka mid ah ataa uu yimid alamru amar uu yimid bihaa ashyaada uu ku yimid cala albedeli bedella ugu yimid, aw itaratubi ama kala tartiibin ugu yimid. Waqad yusanu in la sunneeyana way suurowdaa. Wa fiihi waxaa ku sugan ibaaxatun ibaaxada oo tacinu soo darini qul sidaa sheegay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka waxaa ma'muurka ahee liis amray hal shay hadduu yahay wuu ka soo hadlay. Haddii laba shay iyo ka badan lagu amro ka warran? Hee labadaa shay mid walba goonnidii hadduu ma'muur u yahay oo mid mid ku xidhan uusan jirin, ee amarka inuu isdaba yaallay iyo labada shay inay mutamaathileen yihiin iyo inay mutaghaayireen yihiin iyo arrimahaasi waa ka soo hadalnay, oo dhammaan ta'asus ayaa raajix ahaayee tawkiidkuna qolaa wadatay. Halkani wuxuu ka hadlayaa laba arrimood ayaa calal khiyaar adiga lagu amray ama cala taratub ayaa lagu amray. Cala ikhtiyaar iyo cala taratub waxay kala yihiin labada shay mid un qaado calaa khiyaarika, kanna waad qaadan karta, kaa intaa iska daysa kaa kale inaad qaadatana waa kuu suuroobi karta. Taratubkana waxa weeyaan labadan shay khiyaar uma lihidee kanaad qaadani laazim waaye, kan haddii la waayaad kaa kale qaadani, kaana taratub baa la yidhaahdaa. Haddaba labadii shayee lagu amray ama ashyaadii badneedee lagu amray waxaa dhici kartaa jamcintooda inaad wada samaysaa xaaraanba inay tahay, inaad wada samaysaa maba bannaano, bal waxaaba suuroobi kartaa inaad wada samaysaa mustaxiilba inay tahay, inaadan samayni karin waa dhici kartaa. Waa yahay, waxaa dhici kartaa inaad wada samaysaa inay ku wanaagsan tahay ay sunno tahay, inaad wada samaysaa mubaax inay tahay ayaa bannaan. Mubaaxaasi miihaal fiican inkastoo aan loo haynin. Ee inaad wada samayso xaaraam weeye. Sida haddii uu yahay cala takhyiir, shay aa laguu doorgeliy, laba shay ayaa laguu doorgeliyey, kaa samee ama kaa samee. Hee nin baa wuxuu kugu yeray gabadhiisa, niyahowni waxaan ku wakaashay gabadhayda hebel inaad u guuriso ama hebel inaad u guuriso, labadaa nin midun u guuri. Hee labadii u guuri lagu yiree lagu amray inaad jamcisee labadaba aad ku wada nikaxda ma dhici kart gabadhii? Maya, maya, jamc ma suuroobi karayo, waana cala takhyiire garo. Waa yahay, haddii cala taratub ay tahay, ruuxii mudirka ahaayee cunto u baahday ee hadduusan cunto helin dhimanayo, dee waa inuu cunaa cunto xalaal eh, neef la gowracay hilibkiisa waa inuu cunaa, ama miro iyo wax lamida wax xalaale waa inuu cunaa. Hadduu waayo wax xaaraam ka ahaan jira waa inuu cunaa.
Oo naftiisa ku badbaadiya. Wax markii hore xaaraam ahaan jiray ayuu shaarica u banneeyey inuu cuno, bal waa ku waajib inuu cuno oo naftiisa uu ku badbaadiyo bakti iyo wixii la mid ah. Waana taratubo, iyadoo xalaal uu heli karo xaaraam uma bannaana. Xalaasha markuu waayaa xaaraamta dee inuu u leexda ay noqoni. Jamcin ma bannaan tahay? Xaaraamtii xalaashiina waxoogaa baan ka cuni, xaaraamtiina waan ku dhammaystiranay hadduu yidhaahda ka warran? Maya, maya, taa ma bannaana iyaduna. Jamcintii baa xaaraana, waana taratub. Kii horena wuxuu ahaa takhayur. Sunno inuu noqdaa suurowdaa. Iyadoo taratub ay takhayur ay tahay isla markaana uu sunno yahay, waxaa ka mid ah ruuxii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro xarmaday ee ragga ahaa, waxaa ku laasima cawradiisa inuu ku qariyo go' furan oo aan la tolin. Inuu ku qariyo cawradaa waajib. Cawrada inuu asturo waajib waaye. Waxa uu ku asturayana go' furan waa inuu noqdaa. Ee macawis iyo sarwaal iyo maa khamiis ayaan ku asturayaa maa yasix. Haddaba laba go'a meesha wada yaalla. Labadan go' midkuu doonu ku asturan karaya, kaa ku asturo ama kaa calaa khiyaarik. Waxaaba sunno ah labadaba inuu jamciyo oo midna cawrada ku asturto, midna garbaha saarto. Sida wanaagsan ee sunnada ah jamcintaasi ayaa wanaagsan. Musanifkan wuxuu yidhi mubaax inay noqotaa suurowdaa. Mubaaxaasi miihaal fiican looma hayo, isaga laftii miihaalka shaarixa uu ku miithaaliyey miihaal sidaasi e ma aha. Wuxuu yidhi nin baa xanuunsan, wuxuu ku miithaaliyey qof baa xanuunsan. Qofkii haddii uu xanuunsan yahay weysadii buu ka cajisay, hee tayamumaa ku waajiba maahano. Ninkii ee tayamumkii uu waajibka ku ahaa waxaa mubaaxay kulahaa tayamum iyo weysaba inuu jamciyo. Inuu tayamumo haddaadba weysaysato tayamum xaggee ka imaanaya? Haddii markii hore fasax lagu siiyey ee iska tayamum lagu yiray ee aadan aad tayamumto, weyse looma baahnayn, tayamumkaasaa tahaaro ku ahaa. Tayamumkii aad weyse ku dartay, mubaax mubaax wax la yidhaha ma jiraan meesha, ma jiraane. Wax tayamum la yidhaahdaaba ma jiro. Mar haddaad weysaysato tayamum meesha waa ka baxay. Marka miithaalkaasu ku miithaaliyay, laakiin miithaal fiican ilama aha, ee miithaal fiican oo saxiix inuu ma arag. Wa rubbama ijtimaacu ashyaa'a, waxyaabo kulmintooda, in xadala inuu mancoonaadaa suurowdaa, mimaa shay xaal uu ka mid yahay ataa uu ku yimid alamru amar bihaa ashyaada la is amray cala albedeli bedel ugu yimid, cala albedeli takhyiirkiibuu u wadaa oo ow baa la isugu cadfay, tasawaj hindan oo wakhtahaa oo kale, aw itaratubi ama tartiib ku yimi oo kala ratibo, sida kafaaratu dhihaar oo kale. Ee kafaaratu dhihaar marka hore waa inaad addoon xoraysaa haddaad weyso, waa inaad laba bilood soontaa haddii aad weyso, markaasaa cunto la bixiyaa. Taratub bay ahayd inaad isku darta ka warran oo dhammaan addoontiina waad xoraysay, 2 biloodna waad soontay, sadaqadiina waad la baxdaye. Hee bacdul a'imma waxay leeyihiin waa sunno weeye, waa fiican tahay taasi. Aw taratubi. Waqad yusanu in la sunneeyaa suurowdaa, wa fiihi waxaa ku sugan ibaaxatun bannayn, ibaaxada oo tacinu soo darini qul qushaa beydku ku hagaajistay, bimacnaa udkur waaye sheeg. Faslun alwaajibu lmuwasac, waajibkii muwasac ahaa ayuu u fasal yahay. Alwaajibu lmuwasac, alwaajib almuwasac iyo waajib almukhayar isku mid weeyaan, waxaa kuba kala bedela keliya waxay ku kala bedelan yihiin shayga takhyiirka la isu siinayo, oo waajibkan muwasaca ah waajibka mukhayarka ayuu soo geli, kifaa'iga laftiisa oo ka sii dambeeyaana waajibka muwasaca ayuu soo geli, oo waajibka marka loo waxaan u jeedaa waajibka mukhayarka ayuu soo geli, lagu doorgelinayo. Shaygan waajib buu kugu yahay, maca daalika khiyaar baad leedahay, khiyaaraa lagu siiyey. Khiyaarkaa lagu siinayaa saddex miduna: faacilka inuu khiyaarka galo, mafcuulka inuu khiyaarka galo, waktiga inuu khiyaarka galo, darafkii waaye. Saddexdaa mid unbaa khiyaar la gelinaya. Waktiga inuu khiyaar galo darafkii waa kan haddeer uu soo hormariyey alwaajib almuwasac, yacni ficligan waa lagugu waajibiyey, laakiin hadda samee ama hadhow samee ama mar ka sii dambaysa samee, waktigii baa khiyaar lagu siiyey. Miaal salaaddii duhurkaa gashay, salaaddii duhurka haddii ay gashay dee hadda samee salaadda, hadda tuko awalka, ama waktiga dhexdiisa bartankiisa ka tuko, ama dabayaaqadiisa ka tuko. Waa takhyiir waktiga galay, darafka galay. Takhyiir faacilka galay waa waajibka kifaa'iga ah, ficligana la waajibiyey, laakiin faacilka samaynaya mukhayar.
Zayd iyo Camar iyo Khaalid iyo Bakar midkii doonaaba ha sameey, in la sameeyo unbaa la doonayaa ficligani bes. Haddii ficligan la sameeyo waajibkii waa dhacay, ciddii doontaaba ha samayso. Faacil haddii ficliga aan la samayninna waa la wada dembaabayaa. Kaana waa takhyiir faacilka galay. Takhyiir mafcuulka galay, yacni wixii la samaynayay laftiisa lagu doorgeliyey oo waxaa lagu leeyahay nin yahowni, sida kafaaratulyamiin oo kale, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexda arrimooda khiyaar u leedahay, yacni kaa samee ama kaa samee ama kaa, cala ikhtiyaarik. Kaana waa takhyiir mafcuulka galay. Saddexdaa qeybba waxay soo gelayaan waajib mukhayar ah. Waajibkii mukhayarka ahaa ee takhyiirka wakhtiga uu galay ayuu soo hormariyey. Faslu alwaajib almuwasac maa waqtuhu yasacu minhu akara wa huwa maxduudan wagayrahu jara fajawazuu aladaa bila diraarin fi kuli xisatin min almukhtaari waqaa'ilin mina yaquulu alcazmu calaa wuquuci alfardi fiihi xatmu. Ma huwa waajibkii muwasaca maa kii weeye waqtuhu waqtigii yasacu uu qaadi karo akara wax ka badan minhu waajibka wax ka badan ayuu qaadi karaya. Wa huwa waajibka muwasaca ah jaraa wuu socday maxduudan xaaluu yahay mid la xadeeyey wa hayrahu maxduud hayrkii xaaluu yahay. Yacni waajib muwasaca waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay musanifka waa waajibka wakhtiga iyo waajibka sideedaba shay haddii lagugu waajibiyo waktina loo sameeyo caqliga wuxuu suuraysan karayaa saddex xaalo, hal xaalo laba xaalo baana suurowdaayo xaalo mustaxiil waaye. Saddex xaalo caqliga suuraysan karaya: wakhtiga iyo ficliga inay isku jaango'an yihiin, isla eg yihiin, sida soonkii oo kale. Hee maalinka iyo soomkii waa isku jaango'an yihiin oo ma intaad soonto soonkii aad dhammaysood afurto maalinkii inuu wax ka soo haraa ma suuroobayso, waa isla eg yihiin. Waajibka iyo waktiga inuu badan yahay waa tan uu ka hadli haye, waktigaa fara badan waa sidaa salaada oo kale. Ee salaadda duhur intaad tukataa wakti badan kuu soo harayaa haddana labadaasi waa waaqic waana jaa'is. Arrinka saddexaad waxa weeyaan ficliga waajibka ah iyo waktiga loo sameeyey waktiga inuu yar yahay, ficligiiyaaba ka badan, adoo ficligii ku dhex jiro waktiga dhammaanaya, taa wax dhacay ma aha. Caqliga waa suuraysan karaya laakiin wax jira ma aha, waayo takliifu maa laa yutaaq ayuu soo geli lahaa. Haddaba waajibka waxaa waaqic ahoo jira waajibka iyo waktiga inay isla eg yihiin iyo waajibka iyo waktiga inuu badan yahay iyo waajibka yar yahay. Waajibka iyo waktigaa isla eg marka la leeyahay waxaa loola jeedaa ficligan lagugu waajibiyey, sunnadana waa lamide, ficligan lagugu waajibiyey iyo waktiga inaad samayso la doonayo, waxaan dhici karin ficligii lagugu waajibiyey waktigaa inaad dhex samayso ficli kaloo la jinsi ah waktigaa laftiisa inaad samaysaa ma dhici karto. Waayo waktiga min awalihi ilaa aakhirihi waxaa qarqinaya oo qaadanaya waajibkii lagugu waajibiyey. Sida soomkii haddeen aan miisaalinayn oo kale, hee maalin ramadaana inaad ramadaan soonto sunnana aad soonto ma kuu suuroobi karto, ma dhici karto. Waayo min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi waxaa qarqinayaa ramadaan aad soomka aad sooman tahay ayaa wada qaadani, waxaa kama soo harayo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa waajib mudayaqa, waa waajib la ciriiriyey, yacni wakhtigiisa iyo waxaa isla eg iyo waajibkaa isla eg. Waajibka iyo wakhtigaa isla egna weligaa fahayay ku hoosgelin. Waajibkan aad samayni wakhtiga dhexdiisa waajib kale ama ficli kaloo la jinsi ah, ficli ka jinsi ah waad samayn kartaa oo maalinka aad soomantay dee afcaal kale aad qaba, qur'aan aad akhrini, salaadaad tukani, sadaqaad la bixi, daaco kaloo kale waa fara badan aad samayn karaysa. Ee ficligan ficli la jinsi baadan samayni karaynin. Kaasi waa waajibkii mudayaqa ahaa. Muwasac waxaa la yidhaahdaa waajibkan ficligan lagugu waajibiyey wakhtigan la waajibiyey ficligaa inta aad samayso ayaa haddana wakhtigii dhexdiisa waxaad samayn kartaa ficligii ficli la jinsi ah la nooca, sida salaada duhur oo kale. Ee salaada duhur wakhtiga duhur inta aad tukato yaad salaado kaloo fara badan haddana tukan karta. Kaasaa muwasac la yidhaahdaa. Haddaba waajib muwasace wax jira ma yahay mise ma aha? Lix qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Lixda qool inta muhimku ka sheegi doona waa arki doonaaye. Hadda waxaa jira marka waajibka Muwasac ah qaarna waa maxduud, qaarna hayrulmaxduud. Hayrulmaxduudkaasi arrin la isku waafaqsan yahay ma aha, laakiin isagu hayrulmaxduud inuu jiro uu sheegay. Maxduudka de waa waqtigan caadiga ah ee la yaqaanay duhurka iyo casarka iyo salaadaha awqaaddooda. Hayrulmaxduudna wuxuu u jeedaa salaaddii faa'itada ahayd ee kaa tagtay. Waad seexatay, waad soo toostay. Haddii aad soo toostay salaaddii duhurka mar hore ku dhaaftaa baad soo toostay, salaaddii duhurka inaad soo qadaysaa laga raba, waajib ay kugu tahay. Goroo qadayni wuxuu leeyahay musanifka hayru maxduud weeyaana markaa rabtaa qaldayn karta. Xajka ayaa la mid ah oo xajkii baa kugu waajibay. Shaaficiyada sida ay qabto xajka waajibitaankiisa fawrba ma aha, waa taraakhiyo mar alla markaa doontaad xajin karto. Marka waa hayrulmaxduud, isla markaana wakhtigiisa, wakhtiga iyo ficliga xajku way isla eg yihiin oo wakhtiga xajka mudayaq weeyaano in aad xajiso oo maalmaha xajka la samaynaya xaj aad samayso, cibaado kaloo la jinsi ina aad ku dhex samaysaa ma dhici karto. Waan xajinaa xaj kalena waa kusoo aabbahayna waan u xajinaa, anna waa iska xajinayaa, ma yasiir, wax soconaya ma aha. Cibaadada waxaan u jeedaa salaaddii faa'itada ahayd hayrulmaxduud buu ku wadaa isagu, waqtigeeda muwasac weeye, isla markaana muwasac marka uu yahay haddana cibaado kale waad samayn kartaa. Maa wixii huwa maada waa khabar, huwa waajibkii muwasac ahaa maa kii weeye waqtuhu waqtigiisa yasacu uu u waasac noqonayo akara wax ka badan minhu asaga wax ka badan ayuu u waasac noqoni. Wa huwa waajibka muwasaca ah jaraa wuu soconayaa maxduudan xaal uu yahay mid la xadeeyey awqaatu salaad oo kale, wagayrahu maxduud heyrkii xaal uu yahayna wuu soconayaayo sida salaaddii faa'itada ahayd iyo xajka iyo wixii la mida. Oo xajka waqtigiisa muwasac buu ujeedaayo, muwasacnimada intaadan dhexgelin buu ku wadaa. Fajawazuu waxay banneeyeen aladaa gudasho bila diraarin baahisho la'aan fii kulli xisatin qayb kasta la guto min almukhtaari, qaybta oo min almukhtaari sida la doortay ah. Yacni wuxuu leeyahay waajibka muwasaca wakhtiga ajzaadiisa idiraar intuusan gaarin waa gudan kartaa, juz walba waad gudan kartaa. Wakhtigii duhurkaa galay hee awalka ka tuko, maya intaad iska seexato dhexda ka tuko, maya aakhirka ka tuko, intaba waa kuu bannaan tahay. Laakiin waa inuusan waqtulidiraar gaarinoo waqti afartii ragcadood keli aad ka tukan kartaa haddii ay ka soo hadhay waqtigii muwasacnimadii wuu ka baxaya, mudayaq buu noqoni, inaad fadhiisata ma bannaana, waa inaad tukataa markaasi. Fajawazuu waxay banneeyeen aladaa gudasho bila diraari, idiraar la'aantiisa inaad gudato fii kulli xisatin qayb kasta, qaybta oo min almukhtaari waqtigii loo doortay ah ficligaasi. Wa qaa'ilin wa ruba qaa'ilin mid dhahayo, qaa'ilka oo minaa annaga naga mida, yaquulu inta uu leeyahay weyna alcasmu go'aan ayaa waajibay calaa wuquuci lficli ficliga rididdii, alcasmu go'aan calaa wuquuci lficli ficliga rididdiisa la go'aansado fiihi waqtiga dhexdii la ridaa xatmun waajib weeye. Yacni wuxuu leeyahay bacdu la'imma qaa'ilin tanwiintaasi litacdiim weeye, asbaada waxyaabaha loo tanwiiniyay ay ka mid tahay tacdiim in wax la weynaynayo. Labada qaadi oo usuuliyiintu alqaadiyaan haddii ay yidhaahdaan la yaqaano waa qaadi Baaqilaani iyo qaadi Cabdiwahaab. Labadaasi waxay yidhaahdeen ee labadoodoo wada socda yaa waxay leeyihiin laba arrimood mid ubaa waajibay waqtigii muwasac ahaa, waqtigii wuu galay soo maaha inaad ficligii samayso, iyo haddaadan markaa samaynin inaad go'aansato oo qalbiga aad ka casbisay aad tidhaahdo alla ilahay waqtiga intuusan bixin laazim waan tukan doonaa. Labadaas mid un waa inaad samaysaa. Labadaa qaadi baa sidaa yidhi. Qoolkii hore wuxuu ku waday wakhtiga hore waad iska daayna xataa casmi lagaama rabo, laakiin qoolkaasi waxaad mooddaa casmi lagaama rabo, hee tarki maxdi buu noqonayaa, tarki maxdi cibaadadii waajibka kugu ahaydna mudnib baad ku noqoni. Qoolkaas hore qoolkan dambe ayaa ka xoog badan. Waxayna leeyihiin laba arrimood mid baa waajibayaayoo ficligii inaad samayso iyo inaad go'aansato wakhtiga intuusan bixin ficliga inaad samaynayso. Wa qaa'ilin wa ruba qaa'ilin mid dhahayo weyna, qaa'ilka oo minaa annaga naga mida maalikiyadu u jeedaa, yaquulu leh alcasmu go'aansi calaa wuquuci lficli ficliga rididiisa la go'aansado fiihi wakhtiga dhexdii la rido xatmun waajib weeye. Oo huwa maa mukallafu yucayinu wa khulfu di lkhilaafi fiihi bayinu. Oo huwa waajibka maa kii weeye mukallafun mukallaf oo huwa wakhtiga uu waajibayo maa kii weeye mukallafun mukallaf yucayinu cayinanayo Wa khulfu dilkhilaafi, khilaaf mid u saaxiibe khilaafkii, fiihi wakhtigaa uu khilaafay, bayinun mid cad weeye. Faqiila waxaa la yidhi alaakhiru, waqiila waxaa la yidhi alawalu, waqiila waxaa la yidhi maa kii weeye aladaa'u gudasho yatasilu bihi uu la xidhiirayo. Yacnii aqwaashii la isugu khilaafsanaa laba qooloo horuu soo sheegay, labadii qolee ugu xoog badnaa wey. Qool wuxuu ahaa wakhtiga ajzaadiisa kala duwan midkaa doontaa samayn karta, casmina kugu waajibi maayo, casmi kugu waajibi maayadaasaa laga xoog badan yahay. Qoolka labaadoo labadii qaadi ay wateenna waxay ahayd maya, laba arrimood mid baa waajibayaayo, awalka waa inaad ficligii samaysaa ama casmi waa inaad samaysaa, oo ficligii inaad samayn doonto aad go'aansataa. Laba qol bay ahaayeen. Maya, khilaafyo kalaa jira. Khilaafyadu maxay tahay? Waktiga mukallafka uu cayintaa waajibi. Waktigii ma galay? Haa. Waxaad go'aansatay salaadda duhur nisfu saac markay tagto, salaaddii waktigeed markuu galay nisfu saac markay tagto inaad tukato, waktigaa adigu aad cayinataa kugu waajibay. Awalkana kugu waajibi maayo, aakhirkana kugu waajibi maaye, waktigaa aad cayinataa kugu waajibi. Kaa waa qol saddexaad. Qol afraad wuxuu leeyahay awalka keliyaa waajibi. Qol shanaad aakhirka keliyaa waajibi. Qol lixaad wuxuu leeyahay maya, ficliga markaad gashuu kugu waajibi. Maa bihi ladaa yatasilu wuxuu u jeedaa waad soo weysaystay, waad diyaar garowday, salaaddiina waa la joogaa, soo maha? Allahu akbar ma tire, waktigaas aad salaadda gashay waktigaa inaad samaysaa kugu waajiba. Yacni kamana dibdhigi kartid, kamana hormarin kartid. Intaadan salaadda gelinna waajibka wuxuu ku xiran yahay gelitaankaada. Inaad waktiga ka dibdhigta inayan bannaanayn waa la isla ogol yahay, laakiin gelitaankaadu waktiga ku xirmayaayo waxaa tacyiininayaa ficliga markaad bilowdo, iyo ma ahe waxaa tacyiininayaa adigu doorashadaada iyo ikhtiyaarkaaga, iyo ma ahe awalkaa waajibi, aakhirkaa waajibi, aqwaashaasoo tirinaya. Ow huwa waajibku waktiga waajibay maa kii weeye mukallafun mukallaf yucayinu uu cayinanayo. Wa khulfu dilkhilaafi, khilaaf mid uu saaxiibay khilaafkii, bayinun mid cad fiihi waktiga uu ku khilaafsan yahay bayinun mid cad weeye. Faqiila waxaa la yidhi alaakhiru qaybta dambaa waajibtay. Waqiila waxaa la yidhi alawalu qaybta horaa waajibtay. Waqiila waxaa la yidhi maa shay baa waajibay aladaa'u gudashadu yattasilu uu la xidhiiraya bihi maaga. Walamru bilwaaxidi min ashyaa'in yuujibu waaxidan cala istiwaa'in. Walamru amar bilwaaxidi lis amro, waaxidka oo min ashyaa'in ashyaa ka tirsan, yuujibu wuxuu waajibini waaxidan mid calaa istiwaa'in sinaan dusheeduuna ku waajibini. Yacni waa waajibkii mukhayarka ahaayoo mafcuulka khiyaar loo leeyahay, mafcuulka khiyaar loo leeyahay. Ashyaa fara badan ayaa lagugu waajibiyey. Ashyaadan inaad wada samaysa waajib ma aha. Inaad is wada daba dhigto kani haddii uu kuu suuroobi kaa kale samee, kaa kale hadduu suuroobi waayo kaa sameena ma aha. Cala ikhtiyaari ka weeyaano saddexda ficliya isgarab taallo mid un samee, kaad samaysaa kugu filan oo waajibkii kaa ridaya. Kan hore haddii aad samayso waa kaa ridaya, kan dhexda, kan dambe, sida khisaalulkafaaradii aan sheegaynoo kale. He waa yahay ficligaas ashyaada faraha badan ee lagugu waajibiyey hal shay baa kugu waajibi, saddexdaba kugu waajibi maayaan, saddexdabana kaa wada dhici maayaan, midun inaad samaysaa waajiba. Sidaasi waxaa khilaafsan niman muctasile la yidhaahdo, waxay leeyihiin saddexdaba way kugu waajibi. Waxayna ku dhisayaan madhabkoodii baatilka ahaayo iijaabu asalaax waalaslax. Ilaah waxaa ku waajiba ay leeyihiin waxa ruuxa u wanaagsan inuu ku waajibiyo, haddii ashyaa fara badan ay wada wanaagsan tahayna inuu ku wada waajibiyo, haddii ay kala wanaagsan tahayna kan sii wanaagsan inuu ku waajibiyo. Haddaba khisaalulkafaara wanaagga haddii ay ku siman tahay dee waa wada waajib, inaad wada samaysaa waajiba, sidaa ayay wadaan, laakiin baatil weeye qolkaasi. Walamru amar bilwaaxidi waaxid liis amro, waaxidka oo min ashyaa'in aljumalu wa shibhuha bacda anakiraati awsaafu wa bacda almacaarif axwaalu ma la dhihi jirino. Bilwaaxidi macrifo weeyaane min ashyaa maxaad uga nactiyeysa? Hee macrifada laguu sheegaya waa macrifo maxdo ee marka ay tahay, macrifo aan maxdo ahaynaa jirta, nakirada lafteeda nakiro aan maxdo ahaynaa jirta. Hee macrifada maxdada ah gadaasheeda jumladii dhacday iyo xaalay noqon, wax kale ma noqon karto. Nakirada maxdada ee gadaasheeda jumlada iyo shibhigeedii dhacna nacti buu noqonaya. Hayrulmaxdo u imow. Hayrulmaxdo waxaa la yidhaahdaa ismiga aljinsiya lagu tacriifiyey. Ismigani waa macrifo, al ayaa lagu macrifeeyey, ashiisana waa jinsiya.
Oo caamnimay faa'iideyni. Dee xagga lafdiga waa ka macrifo, laakiin xagga macnaha waa ka nakiro oo waxyaabo badan ayuu ku dhacaya. Jumladii daba dhacdo labada dhanba u rid, waa bannaan tahay. Nactina waa kugu bannaan tahay, xaalana waa kugu bannaan tahay. Oo lafdigan macrifada inta aad eegto inaad nactiyaysaa kuu bannaan. Macnaha nakiranimada intaad eegto, lafdiga waxaan u jeedaa macrifada intaad eegto inaad xaalaysaa kuu bannaan. Macnaha nakiranimada intaad eegto inaad nactiyaysana waa kuu bannaan tahay. Labada wejba waad u ridi karta. Marka qaacidadu waxa weeyaan: aljumalu wa shibhuha bacda almacaarifi almaxdati axwaalu, wa bacda anakiraati almaxdati awsaafun, wa bacda gayri almaxdati yajuuzu alamraan. Hayrulmaxda haddii ay tahayna labadii arrin waa bannaan yihiin. Walamru ama naxwadii wahay bad bay nala gashay. Walamru amar bilwaaxidi, waaxid liis amro, waaxidka oo min ashyaa'in, ashyaa lafteeda maa laa yansarif buu ahay ee daruuratu nadmi ayaa loo sarfinaya. Min ashyaa'in, ashyaa lais amro. Ashyaadan maa laa yansarifnimada waxa u keenaa dhibaato ka taagan tahay, nadmi baaba jira xataa laqzi lagu sameeyo. Ashyaa waa jamc calaa wasni afcaal weeye. Haddii la yidhahdo afcaal maa laa yansarif ma aha, waayo hamzada u dambaysa hamzatu ta'niif ma aha, alifu ta'niif ma noqonayso. Afcaal ficligay ka mid noqo, ismigay ka mid noqoni. Ismiga haddii ay ka mid noqoto maa laa yansarif ma uusan noqdeen. Hee maa laa yansarifnimadan xaggay ka timid? Hee ashyaa waa la isdabamariyey, awalkeeda iyo aakhirkeeda facla way wasan tahay, awalka iyo aakhirkaa la isdabamariyey, waxyaaba saasay sheegaan oo kale. Yuujibu wuxuu waajibini waaxidan, mid buu waajibini, cala istiwaa'in, sinaan dusheeda ayuu ku waajibini. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.